Maraykanka ayaa sheegay inuu deeq ku dhow 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah ugu deeqayo Soomaaliya. War ka soo baxay waaxda amuuraha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay inay dowladda Maraykanku ku biirinayso lacagtan ku dhow 200 ee milyan ee dollarka Maraykanka ah kaalmada dhanka bini'aadamnimada ee uu Maraykanku ugu deeqay shacabka Soomaaliya. Waxaana dowladda Maraykanku ay sheegtay in gargaarkani dhanka bini'aadamnimada loogu deeqi doono shacabka Soomaaliyeed ee ku barakacay gudaha dalka iyo dalalka dariska la ah Soomaaliya. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay isku bahaysteen dhibaatooyin ay ka mid yihiin qalalaase, abaaro, fatahaado dhanka webiga ah iyo sannado badan oo cuntayari ah, kuwaasi oo ay xaaladana uga sii dareen saamaynta xanuunka COVID-19 iyo ayax eelba aan reebay. Gargaarkani dhanka bini'aadamnimada ee dowladda Maraykanku ugu deeqaysa Soomaaliya ayaa loo marin doonaa wakaaladda horumarinta caalamiga ah u qaabilsan dowladda Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo USAID iyo wasaaradda amuuraha dabadda. Waxaanay tani muujinaysaa in guud ahaan sanadkan 2021-ka dowladda Maraykanku ay ugu deeqday Soomaaliya lacaga ka badan 408 milyan oo dollarka Maraykanka ah, sida ay ku warantay idaacadda Codka Maraykanku. Gargaarkani dhanka bini'aadamnimada ee dowladda Maraykanku sheegtay inay ugu deeqayso Soomaaliya ayaa lagu kaalmayn doonaa dad tiradooda lagu qiyaasay 6 milyan oo Soomaali ah, kuwaasi oo u baahan gargaar dhanka bini'aadamnimada ah. Waxaana kala badh iyo nus dadkani la caawinayo ay yihiin qaar ku barakacay gudaha dalka iyo dalalka Soomaaliya deriska la ah sida Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.